أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف وذا الجلال والإكرام. كما أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الصيد. باب الصيد iwa an baabayk. الصيد يطلق على المصدر yalaka idlaaqe tasayud, ويطلق على اسم الفاعل وهو المصيد in walka idlaaqe. Marka sharaxaan may ahaa xaywaan oo xalaal e, mutawaxish e, ani oonay tahoy la ugaarada, mamluuk lan hayna oo maqduur korshay lanka qaadir hayna. الأصل في إباحة الصيد الكتاب والسنة والإجماع. أما الكتاب فقوله تعالى: وإذا حللتم فاصطادوا، وقوله تعالى: أحل لكم صيد البحر. الحديث 83 بعد 300، عن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، Ilaahay rasuulshay an seedi ari, فقلت ana ma eri: يا رسول الله، Ilaahay rasuulshayow, إنا بأرض قوم، qoom ardiyo iwa ka sugungna, qoomkaasoo أهل كتاب، kitaab helsheeg. أفنأكل aamane في آنيتهم، weeladiyo wala ka aamane, وفي أرض صيد، dhul oo ugaarle ya ka sugungna. أصيد an ugaarday بقوسي, qaansada ya ka ugaarde, وبكلبي, eyka ya ka ugaarde, الذي eyki oo ليس بمعلم, kolla taclimin hayna, وبكلبي eykayna ka ugaarde, المعلم la taclimik, فما يصلح لي, may insuubadeeg? Qaala, ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: أما ما ذكرت, kan ada sheegdi, yacni من آنية أهل الكتاب an wadahe, فإن وجدتم, haddii isin helano, غيرها helaasan, weeladaas ma weelo kale isin helaasan, فلا تأكلوا aantana فيها, awaanidaasan ka aantan. وإن لم تجدوا, haddii isin helaana maaha, wal kaleeban helaana, فاغسلوها, dhigaha, وكلوا aama فيها, weeladaas ka aama. وما صدت, waleed ugaaratay, بقوسك, qaansida aad ka ugaaratay, oo فذكرت aad hustay, اسم الله, Alla magaaje, عليه maa korshay ka husti, فكل aan, وما صدت بكلبك. May jare dadku lahaslakahay, may ku halaawsan.
Maya. Drama socday la isku dayay.
Ya.
Drama soo beer la isku dayay.
Ma tahay dadka. 80 بعد 300. عن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله, Ilaahay rasuulshay an seedi, صلى الله عليه وسلم، فقلت ma eri: يا رسول الله, Ilaahay rasuulshayow, إنا بأرض قوم, qoom dhulshay iwa ka sugungna, qoomkaasoo أهل كتاب, kitaab helsheeg. أفنأكل aamane في آنيتهم, weeladiyo wala ka aamane, وفي أرض صيد, dhul ugaarle iyo ka sugungna. أصيد an ugaarday بقوسي, qaansida ya ka ugaarde, وبكلبي, eyka ya ka ugaarde, الذي eyki ليس بمعلم, kolla taclimin hayn, وبكلبي, eyka ya ka ugaarde, eyki المعلم la taclimik, فما يصلح لي, ana may insuubade? Macnaha su'aal Abi Thaclabata Alkhushaniy mayba su'aalahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam lama su'aalod. Ma eray dad oo ahlu kitaabe, yahuudi nasaartiya la degangna, unu dhulkaasa ka dhagame. Weeladii wala ka aama korne, weeladii tiyo wala ka aamane. Dhul ugaarle waa ka sugungna. Ana may waa qaansida ka ugaarde, eykay oo la tababari na ka ugaarde. Eykay oo lan tababarneena ka ugaarday, فما يصلح لي, may insuubade, xukunka may nagday? Qaala, may baray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: أما ما ذكرت, ki ada sheegdi, yacni من آنية أهل الكتاب, ahlu kitaabka weeladiyo iyo wadaha, Fain wajadtumuuhu, fain wajadtum, haddii isin helaasano, gayrahaa, weeladaas walan hayna helaasan, ahlu kitaabka weelada tiyome weelo kale isin helaasaan, falaa ta'kuluu fiiha, weeladaasoy walanka aanteen. Weelada ahlu kitaabka gaaladama weelo kale haddii helaasaan walanka aanteen. Fain lam tajiduu, haddii isin helaana weeladun oo ahlu kitaabka gaalada ema weel kale isin helaana maaha, faghsiluuhaa, dhiga weeladeeda, wa kuluu fiiha, walna ka aama. Hoob isin dhigdan wal isku ka aama. Wamaa sidta, waleed ugaarto, biqawsika, qaansida aad ka ugaarta, oo fadakarta aad husto, ismallaahi, Ilaahay magaajay, calayhi, maaga korshay ka husto, fakul aan. Wamaa sidta, waleed ugaarto, bikalbika almucallami, eyka oo la taclimi ada ka ugaarto maaha, oo fadakarta ismallaahi, Alle magaajay, calayhi, maaga korshay ka husto, fakul aan. Wamaa sidta, waleed ugaarto, bikalbika, eyka oo gayri almucallami, ko la tababari an hayna ada ku ugaarto maha, oo fa adragta, ada deerto, dakaatahu, gooradiis deerto, fakul aan. May wahaa ugaartiya meelun horta ayaa leenku warmahaya ugaarti oonay tahay duurka lagu ugaardaay. Marka ugaarta shay oo binaano oo xalaal ahoo adiladiisa may wahaa kitaabka iyo sunnada iyo ka sugunta, ijmaaca culamada iyo ka suguntu. Marka Abi Thaclabata Alkhushani radiallahu canhu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa su'aali ani ahlu kitaabka yo la deganyin weeladii walka ama koran iyo oonay ani oonay tahoy eyki iyo wal iyo ku ugaardan, gaansidii iyo ku ugaardan xukun soo warsaday rasuulka calayhi salaatu wasalaamna sada iyo waan ka jawaabi ma. Markan meelun may waha tacaarud oo al aslu fil ashyaa'i ad-dahaara, ashida asalsho dahaaru, weeladii karateeda gaalada, weelada asalka dahaaru iyo ma is caaridaye ghalabatu dhanni alladii huna, ghalabatu dhanniga mayo ani oonay tahoy nijaastiyo unku dhoordaana oo gaaladun yoona nijaasti inay isku ilaaliyaan iye qaalib eh. Asalka oo ashidina daahiru madun may la qalibay ghalabatu dhanniga ya la qalibay, may la ray weeladiyo weel kale hoob helaasan weelada tiidiyo isku dhaafa, weel kale meelaasan maha, weeladaas isku dhigaha dhadhigaha saas walka ka aama. Eykana eyki bil la tababaray, macnaha sifada tababarkan culamada wala ka sheegayana eyka haddii la dirooba dirsamow, haddii ku her le roob wala ku herow, haddii la anaanada anaansamaw, ey tababaran ayaa la tababari, eykaas wali laka ugaarada wal aame. Kii oon tababaranaayna walaagi laka ugaarada hob gooro laka deeri layu kaas hob hortaaba dil, kan kale hortaaba diloy haddii fadow, kan kale hortaa hoba dil wal aame kan oo la tababari. Laakiin kan lan tababarna eyka walan kasaana lan taclinne oo ugaarta liimbarna maha kaasoo bus horta kiin gobodo waana laka deere nafti laka deero harakatul madbuuxun un deersanayna wal goorisade kaasoy wal goorisade. Laakiin horta dhimada ay kanta lemanayna walaagi is horta dil ma ama sadakaat. الحديث 84 بعد 300 عن همام بن الحارث mayl kuurey عن عدي بن حاتم usuun kuurey رضي الله عنه قال inuu yiri: قلت ana ma يا رسول الله، Ilaahay rasuul sheew, إني an أرسل الكلاب, eeyaale iwa dire, kilaabtaasoo المعلمة la taclimi oo la tababaray oo la taclimi ya dire. Fayumsikna gobodaayan calaya ani in gobodaayan, ugaartiya ka dire ani in gobodaayan. Waadkur ismallaahi, Alle magaajaya huse. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma idaa arsalta, haddii aad dirto, kalbaka, eyka oo almucallama la taclimi, almukallaba na riwaayad gaar mukallabadan almucallama layo, eyka oo la taclimi haddii aad dirto oo wadakarta ismallaahi, Alle magaajay, calayhi usu korshay ku husto, bismillaahi tarmadi aad diraasa, fakul aan maa amsaka, wali gobodo, calayka ada kiin gobodo. Qultu an ma rahay wain qatalna, haaba dileenuwa eeyogaas ana diri hortayba dileenuwa, hortayba dileenuwa. Qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam mare haa wain qatalna, haaba dileena aamas, hortaba dileena aamas, maa lam yashrakhaa, haddii ba aan la wadaagsanee kalbun oo laysa minha, ey eeyo ada dirta in hayne baho anka darsanna aan la wadaagsanna aamas hortaba dileenu. Qultu an ma eray lahu ngaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam ngaray fa innii an armi gemay bilmicraad ya gemay ya tuure asayda ugaartiya ka tuure fa usiibu marka micraadkiya geme asayda ka tuure fa usiibu asiibe Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma eray: idaa ramayta, haddii aad tuurto, bilmicraadi ada ka ganta oo fakharaqa jeexo dhahgala, fakulhu aan, wain asaabahu bicurdihi bileershay le haddii dhawoona, falaa ta'kulhu aantoy. Xadiidkanna may Hamaam ibn Alxaaris radi allahu canhu ya wariyey can Cadiyin, Cadiy ibn Xaatima ku weriye radi allahu canhu, qaal inuu isariya yiri ma eray: qultu ana ma eray Cadiy ibn Xaatima leh, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuul sheegow, innii an ursilu lkilaaba, eeyi dire oo ugaartiya ka dire idoodkii hayin gobodan aan dire, kilaabtaasoo almucallamata la taclimay la tababaray ugaarti la bari, fa yumsikna calaya aniha in gobodaayan, wadkuru ismallaahi alla magaajaynu waa huse. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam maray: idaa arsalta kalbaka eyka almucallama la taclimi hoobaada dirta oo wadakara ismallaahi alla magaaji calayhi korshay kuhusta, fakul aan maa amsaka calayka walay hakiin goboda aan. Qultu ana ma eray, Cadi ibn Xaatima leh, qultu ana ma eray: wain qatalna haaba dileenuwa eeyo hortayba dileena. Qaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam maray: wain qatalnahaa haaba dileena, maa lam yashrakhaa kalbun laysa minha, haani ada dirtay tababartay bismillaahi ad erti eeyin haynaba honkula qiib qaadana horta madi dilangnaada aan. Qultu lahu ana may ngaray: fa innii armi ana tuuray bilmicraad ya tuuray. Micraadka may la eray? Micraadka geeda oo la qoro dabada suunlunku weelaw oo eedlan qoro aflanku weelaw micraad wal ere. Micraad may la eray? Gamuunka baalaantan wal ere. May la eray? Ullo oo oonaytoy bokoorad haan wiin wal ere. Calaa kulli xaalin hadda may laka jeede geedkan od suunta lan weelay dabada laku qoraya ooba usuka ugaaradaas haddii asiibo yub us ero dhahgala aamasu. Macnaha fa innii armi bilmicraadi asayda fa usiibu asiibay yare ogda. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam idaa ramayta bilmicraadi oo fakharaqa us dhahgala oo duro fakulhu aan saaska dila, wain asaabahu bicurdihi haddii ulhaanlay dhoo bileershay lay dhoo saaska dila maaha, falaa taakulhu madaasan aantoy baktu ah hoobaada dhini lay dhow an aantoy. Laakiin haddii duro us sidi gamuunki iyoonay laka gemaay oo kale isu ngala taas aan haddiiba dadab usan dhoo bileer lay usan dhawoona an aanto isku dhaafo. Alxadiiث الخامس والثمانون بعد 300 وحديث الشعبي عن عدي نحوه. Xadiiث الشعبي oo Cadiy ibn Xaatim lay laku weriyi, Hamaam ogda Cadiy ibn Xaatim ku weriyi soo dhay, Shacbi oo suun Cadiy ku weriyi naxwu xadiidkun eeg oo kale. Wa fiihi laakiin kan may ka suguna dhahdiis ilaa an ya'kula alkalbu, eyka haddii aamama walku aamama, eyka haddii horta dile dheeraada leeyahay xadiidkan may waa eyo hortaaba dilayna aan ma hayne haddii horta dilo laakiin walku aam kuwaas haddii hor ilaa an ya'kula alkalba, ilaa an ya'kula alkalbu, ilaa an ya'kula alkalbu eyka haddii aamama. Fa in akala haddii eyki madii horta dile eeyogi badanayan haadan eyki ada taclimati haadayo madi dila haddiis walku aama falaa taakulun aantoy. Fa innii akhaafu ana may ku obsaday cillada ma etaa oo aantoy langleyaa. Fa innii akhaafu ana may ku obsaday an yakuuna eyka ini haado inamaa amsaka calaa nafsi isu gobsaday madun oo horta walku aam naftisa gobsadi ada makiin goban eykii ada ka ugaardaasay ada dirsatay bismillaahi taray horta hooba dilan eeyogaasay aanga la ey kale boonka darsan. Xadiidku may la dheeri madun riwaayadan ilaa an yaakula alkalbu eyka haddii walba ku aamama, fa in akala haddiis aama falaa taakul an aantoyo. Cillada maata fa innii akhaafu ana may ku obsaday ray rasuulka calayhi salaatu wasalaam an yakuuna eyka ini haado inamaa amsaka calaa nafsi inigiisu qobsaday adakiinka gobana eykan adakiinka ugaarna yaa ku obsaday. Wa in khaaladaha kilaabun min gayrihaa eeye oo eeyogi ada dirtay tababartay in haayna hooba ka darsamaan falaa ta'kulun aantoy madaasna. Fa inamaa samayta ada magaawtay calaa kalbika eyka wa magaawtay bismillaahi korshayka ertay walam tusami calaa gayrihi eeyo kale bismillaahi ma erne ada eey kale haddii ka darsaman an aantoyo. Macnaha eeyo ulka ugaarda way waa ani bismillaahi la eru madi la diraw gamunka madi la gemaw bismillaahi la eru. Calaa kulli xaalin ada eeyo haanka magaawtay alla magaawtay bismillaahi ya tari ey kale haddii ka darsamangna an aantoy siduu. Wa fiihi haddina riwaayadan may ka sugunaa إذا أرسلت كلبك eyka المعلم، إذا أرسلت كلبك eyka المعلم la taclimi المكلبة hoya alon المعلمة layo Idaa arsalta kalbaka almucallama la taclimi, haddii aada dirta, fadkur ismallaahi, alla magaajay hus. Fain amsaka, haddii gobdo, calayka adkiin gobdo oo fa adragtahu ada deerta xayan haal ey, fadbaxhu, goori. Wain adragtahu qad qatala, horta dili hoobaadan seeta, walam yaakul minhu, hortanu walanku aangna maaha, fakulhu aan, fa ina akhda alkalbi, eyka gobashadiis, dakaatuhu, goorajaya. Eyka haddii bus hortaa gobadi waan alla ka magaawtay madi diraasi ey mucallam ee la tacliminahaay, hortaanu walanku aangna maaha, hob horta nololka deerta goori, nololonka deernana haddii hortaba walanku aangna adiin isku aangu eygalgu. Wa fiihi aydan may kasugna idaa ramayta bisahmika, gamuunka ho ada gemaasa, fadkur ismallaahi, alla magaaji hus horta madii ada gemaasa bismillaahi dheh. Wa fiihi xadiidka may kasugnaa fain gaaba canka yowman aw yowmayni, wain gaaba haba moganaado canka yowman aw yowmayni, eyka madii adag ugaarata usudila lama bere geeko haddii koo moganaado, neefka dhimisinyi oo ugaarti dhimisinyi lama bere koo moganaadoy, haddii fadaw yonka koo moganaadoy isku amaslay. Wa fii riwaayatin alyowmayni wathalaatha, lama bere sed bere koo moganaadoy, falam tajid fiihi ilaa athara sahmika, gamuunka ka ganti gamuunki ka raadjayma wal kale adag ka hayta male. Hadda riwaayadan may wahati gamuunku maha. Idaa ramayta bisahmika fadkur isma Allaahi. Wa fiihi may kasuguna madun gamuunkii hadda la roogiyeygima. Fain gaaba canka yowman, geekobu koo moqnaado, ow yowmayni. Wa fii riwaayatin alyowmayni wathalaatha, lama bere sede bere, falam tajid fiihi, adan an helna ilaa athara sahmika, gamuunkii ka raadjayma meel kale wal kale ku deeren adan ka argaana way waha aan layo, fakul in shi'ta, ho ada fadaas aan ada fadowkaa kiirinta baa aamis, fakul aan in shi'ta. Wain wajadtahu gariiqan fi lmaa'i falaa ta'kul, haddii biika maashoday biika dhimadii ada aragda an aantoy, fa innaka laa tadri, ada ma oshiidi, almaa'u biyo lay qatalahu dila ow sahmuka gamuunka dila ma oshiidi. Haddii raadki gamuunkiina kumaada biina isuka dhax dhimiday ama nin biyogun dhimiday biyogun dilen baarkan ka dhax dhimiday iyo ani gamuunka dili walmakushal oshiidi, haddiiba biyi ka dhax dhimiday ad aragda an aanta ku dheerow. Marka ugaarashadani xalaal eta iyo laku qaadaday oo eyka laku ugaarada kor, eykana eyki mucallam ee la tacbilimay wal gordaayo taclinti hol la diradirsamaw, hol anaanado la reeba reebamaw, haddii kale usu diloon an aamane korlay ku fiiriyaayo adakiin ilaaliyaw eyka tacliman eykaas walikiin gobodani oo la aamo koro oo laku ugaarada koro iyonay xayawaanaadka kaleedo USA lamid oo fahdiga iyo saqraga iyo kullu xayawaanaadkan lamid eh oo la tababaray la taclimay, laakiin eyka waliin barna wali isu goboda oo usu horta dile kaas ani lin aaman iyo. الحديث السادس والثمانون بعد 300 عن سالم بن عبد الله بن عمر maylu ku wariyey can abiihi aawshay oo Cabdillaahi bni Cumar ee usuun ku wariyey radia allahu canhu alika raallahda qaala ani erya la wariyey Cabdullaahi bni Cumar ma eray samictu rasuula Allahi, ilaahay rasuul sheedheegi sala allahu alayh waalihi wasalama yaquulu is olleyi man iqtanaa lankii weeldhada kalban ey suubsada ilaa kalba saydin ugaarti eyshe ow maashiyatin hoolagi eyshe oo hoola ilaaliyaa inhayna fa innahu yanqusu min ajrihi kulla yowmin qiiraadaani, maalin kasta lama qiiraada ajarshay kunuqusaanas. Qaala Saalimun ma eray wa kaana Abu Hurayrata, Abu Hurayre may aday yaquulu ku eraayo ow kalba xarsin beerti eyshe ma beerti ki waardiyaayma. Wa kaana Abu Hurayrana saaxiba xarsin beer saaxib jawaadi macnaa beeraley ahayo dog. Saalim ibn Cabdillaahi ibni Cumar can abiihi radia allaahu canhu, Saalim ibn Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaabu, Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab iwa dhalay Saalim aawshee may ku weriyey radi allahu canhu alika raallada qaala ani eri samictu rasuula Allahi, ilahi rasuul shee dheegi eri sala allahu alayhi waalihi wasalam yaquulu ley ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam man iqtanaa lanki weeldhada kalban ey lanki suubsada ilaa kalba saydin haddii ka ugaaradaw maayo ey oo ugaar isun suubsadi ey maa ow kalba maashiyatin hoola ka ilaaladaayo hoolagiban waardayaw maaya fa innahu yanqusu mayba nuqsaanay min ajrihi ajarshay kulla yoomin maalan la arga qiiraadaani lama qiiraada ajarshay ku nuqsaanas. Qiiraadke rasuulka alayhi salaatu wasalaam wama alqiiraad Qiiraadaani madi la su'aali mithlu ljabalayni alcadiimayni, lama buurood waweyn, asqaruhumaa mithlu uxudin mahayne. Markan lanka ey haddii isu bilaash ansuubado ansuubsada oo usan ku ugaaradaana, hoola in ilaaliya an eraana, beertun waa in dhoore an eraana, maslaxa kaleeda isku fadan ulahayne, eeyo laybadan ku lee dhagaalaysadaw ani oonay toy mbinaanayne lanka ejarshay maalintiiba lama qiiraad ku dhiyaas, ajarki isu leeyi lama qiiraad ku dhiyaas. Qiiraadka ninkii rasuulka alayhi salaatu wasalaam may waa mithlu ljabalayn alcadiimayn isku ka sheegi maha madun qiiraadeen asqarhumaan mithlu uxudin, Uxud oo kale ay. Marka ani ay weeldhashada haaran eta iyo xadiidka laku faa'iidaysadee lankan ajarshay nuqsaaniyayo maalintiiba wal oo eedan wiin ku nuqsaaniyaw, gadareedan wiin ku nuqsaaniyaw. Markan haddiiba ogdaa wala weeldhashadiis may waha mafsado ma wal kale ka jarmale haddii buse maslaxadaas oo beero kiindhoorayo ada ku ugaaradaaso, hoola kiin ilaaliyaayo ad an hayne maslaxa oonay toy ad an ku fiirsadahayna may waha ogda malaa'igda gurigiis ku jara ku dheeradaas iyo walbadanoo oo us mafsade usleeyay nijaastistan adag eta todoba tooki la dhikay arrin laka daray iyo la leeyay eta. Calaa kulli xaalin way waha maslaxadan oonay toy us maashidan kiin ilaaliyaayo adag ku ugaaradaaso beero walaaga soo banhayn reed ee isku weeldhaday isku taasa may waha xaaranga nagada keedi sidiisaasig. الحديث 87 بعد 300 عن رافع بن خديج رضي الله عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay maca jehani bidilxulayfa min Tihaamata, Tihaamana kumideg. فأصاب الناس dadka جوع baahi helay, baahi asiibti. فأصابوا إبلا وغنما asiiben, gaal iyoonay eringa gagoorsiin nagdeen. وكان النبي صلى الله عليه وسلم في أخريات القوم, qoomka gadaalsho ha socday rasuulka عليه الصلاة والسلام. فعجلوا degdegeen, وذبحوا gooriyeen maha, ونصبوا القدور dheryaalka lisla suray walaya kariyo la nagad hilibkii. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بالقدور dheryaalkii faray, فأكفئت hal deediyo hal rogo eray wal deediyo. ثم قسم rasuulka عليه الصلاة والسلام qiibiyey haniimadii qiibiyey. فعدل 10 oo من الغنم bibaciirin neefko irin ee leekaay tumankii neef irin ee madiis qiibiyay lankun tuman neef irin ee hobdhoosha kana neef gaale. فند mayba rooray منها iblihejo baciirun wa roori, neefko gaale wa gaale ku roori. فطلبوه dadki raadiyeen ku daba galeen. فأعياهم noji daaliyay deeri waayeen. وكان في القوم خيل يسيرة fardi yara ka jartay madaas dadka fardi yara wadadeen. فأهوى رجل oo منهم kumid ah بسهم ka gami, فحبسه الله alla xabaasay. فقال rasuulka عليه الصلاة والسلام maray: إن لهذه البهائم bahaa'imtan tan eh أوابد wal roorow كأوابد الوحش duurgalka oo idoodo sidii in rooreen oo kale wala rooro waa ka jare ka sugun. فما ند wali rooro عليكم korkinku rooro oo منها bahaa'imtan kumide فاصنعوا به هكذا sida lay weelay gamuunka ka gemaha si ka dile. Qaala mayba eray Raafic ibn Khadiij: قلت ana mayra: يا رسول الله ilaahay rasuul sheeyow, إننا نلقى العدو cadowkiya la kulmaana غدا bara dagaalkiya la galay cadow la kulmaana, وليست معنا macagaanona mahanee مدا toori muwadan, أفنذبح بالقصب qasabka ka goorisadaane baalan fiiginta qasabkan qasabka ka goorisadaane. Qaala rasuulka عليه الصلاة والسلام maray yeeda madi la su'aalay madun may sheegay ما أنهر الدم wali dhiig bahar rogaha deediyaw oo wada hidgoogina gooyaa ahaa wada oo وذكر اسم الله عليه alla magaajayna lakuhusa فكلوه ama ليس السن ilkad i والظفر idi oonay ilkad ban hayn. وسأحدثكم عن ذلك haanasna ani siin sheegay wali lan reebo. أما السن فعظم lafu horto, وأما الظفر ma فمد الحبشة xabashadii tooridiyow. عن رافع بن خديج رضي الله عنه قال: كنا mayhanay مع رسول الله ilaahay rasuul shay maca jeehani صلى الله عليه وآله وسلم بذي الحليفة Dulxulayfa meel la raw yee rasuulka macajay kala jarne oo من تهامة dhulkaas nugloodka kumid eg. فأصاب الناس جوع ahli dadkii baahdayna eedaan baahdeen. فأصابوا إبلا وغنما gaal iyo eringa gagoorisadeen. وكان النبي صلى الله عليه وسلم في أخريات القوم dadka gadaalsho ahaadi. فعجلوا degdegeen, وذبحوا gooryeena, ونصبوا القدور dheryaalkii isla sureen dabka wada saareen.
Fa amara nabiyu sala alla alay slam bilquduuri, dheryaalka ani la deediye faray, fa ukfiyad. Gaal iyo erin layba goorsadeena may lan deediye oo hilibkan la rogahayo markuu. May lan rogahaye khaniimadii intii lan qiibsane oo dadkii wada jar inta lan qiibsan ya goorsadeen. Khaniimadii oo lan qiibsane ya goorsadeena, lan qiibsane madun deediye la ri, wal isin goonin latiin majaraan deediye. Culamada qaarna may ka sheegayana khilaafkii oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la jare, oo tacziir oo maali oo liska tacziira waha rasuulka oo la socdo aan ogaahis neeb walaag iskugu goorsadana saasan lan weeli culmo raasa jarta, laakiin sida lan badanyi may waha ani oonay tahay khaniimadii lan qiibsanayo goorsadeen hilibkii yalla ku deedii. Markan markii hilibkii la deedii maha, thumma qasama, rasuulka qiibi madun khaniimada. Facadala may la ekaayay casharatan 10 oo min alghanami e 10kii neef erin e may la ekaayay bibaciirin. May la kuwade lanko neef 10 neef erin e hoob kan dhooshe kana neef gaala e la siiyay, hoob erinkiiba in isla deeran, hoob tu gaala in isla deeran, kan neef gaala e mahan le kana 10 neef erin e la siiyay. Markan la ekaayo kaas may waha, may unku qaadadaw udixidii iyonay hadiyadii iyo malanku qaadadaw. Udixidii hadiyadii say waa todobadii, may waha todobadii neef erin e ya may la ekiya neefka gaala. Neefka gaala todobadii ya leegi lamana haddii todoba lan iyin may ka udixaysada korona neefko gaale. Tan madun gooni jow hato khaniimadan la qiibiyahayo tumankale la ekaayo ma ee tii oonay tahay hadiyadii iyo oo la gooriyaay oo xarabka laga gooriyaay iyo udixadiisa iyo xaqiiqadana meelo la heleeliyey. Calaa kulli xaalin todobada neefa markaas may la ekaaday hana neefka gaala eh. Haddana may ahaa khaniimadii madi dadki lan qiibiyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam neefkii gaala eh iyo 10 neef erin eh waa isla ekaay. Yo oo saas ee tamadun fanadda may barooray minha ibilihejo gaalihejo baciirun aroori, neefko gaale wa roori. Fadalabuuhu dadki ku dabagaleena, dabagaleena raadiyen, fa acyaahum nooji daaliyan neefkiyaa la deeri waay. Wa kaana fi lqowmi khaylun yasiiratun, fardi yara ka sugnaay dadka madaas fardi fara badan muwadane fardi yara wadadeen. Fahwaa rajulun minhum kumid awa bisahmin gamuunka tuuray, gamuunga ka hoobiyey ka tuuri. Faxabasahu llaahu, alla xabaasay gamuunkiya dhowi madun. Idoodkii oo kale uga idoodkaba gamuun may ka ugaardaane, eyna may ka ugaardaane. Gaalun neefkun gaalun rooray wal deeri waay, wal haqobad waay. Laga gamuun intii ka gamiya madun ya ka habisay, alla subxaana wa taala habisay, gamuunkiya ka dilay, gamuunkiya la ka dhow. Markan haddiiba gamuunkiiba ka dhowayba alla subxaana wa taala habisi. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam mare ina lihadihi lbahaa'imi, bahaa'imtan haan eh awaabida, haano duurgal eh hor roora ka awaabidi lwaxshi, idoodkii oo duurgalka haayay sida roorow oo kale roora waa ku mid eh. Famaa nadda wali rooro calaykum minha bahaa'imtan ku mid eh ma fasnacuu bihi hakada si lay weele. Xaywaanaadkun oo gaali iyo loodi iyo wala la dhagda hoob la deeru waayoona gamuunka walka ugaaride sida oonay tahay idoodki oo kale. Haddiiba idoodki oo kaleba yooba la deeru waayo ogda idoodkiba haddiiba neefku idoodke dameer farowku haddii inta isku jiif ogdaa gamuun may ka gema. Hoob is jiif wal qobaday isku fidhi oo tartiiban rooga tartiiban lan gooriya sida hoolahan lan goorsade. Xaywaanaadkii kalena hoob laku noogo roora sidii idoodkii oo kale usuuna la ugaareeyay gamuunka lanka gamey lanka reebade saasu. Qaala Raafic ibn Khadiij meeray, qultu an meeray, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulsho, innaa nalqaa unumay la kulmaana alcaduwa qadab bariyay adowkii hal isdaaro la leeyi. Walaysat macnaa muddun, walaysat macnaa mudda nagro toorina ma haysana madun bal unu walka goorisadaana maqab afanadbaxu bilqasabi qasabka ka goorisadaana madun toori ma hayno walaagi oo walniin goori oo qasabkii esay ka goorisadaane toori unu muwadan. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam walba walla ka goorisada koro sheegay haa shaleediya meerne ma anhara damma walaagi dhiig deediyaw shiido afleen haad hoy shiidna shal fariiray oo eeda fanle haddii ay walaagi dhiig ba deediyaw oonay tahoy gooragii suga walla ka jeede wadukira ismullaahi calayhi alla magaajay balla kuuso bismillaahi bilaara fakuluuhu aama kaas oo laka goori oo waana alla magaajay lakuusi aama laysa sinna ilkad iwa dhufra id ngayn idho laka goori oo mise ilkad laka goori madaasan aanten wasa uxadithukum can dhalika arrintaasna ani siin sheegay wala anan reebo. Fama sinu horta may la reebay haddii wal gooriyaas hataa facdamun lafu laftan ogda may waa laf madii aflata ini wal laka goori mala gol May la eray mu'miniinta oo jinniga ah yee raashin ngata hiliba lan saaray saasa yee raashin shobu madii dadkun ku dherigaano duurka isku kugemaan hiliba lan saaray jinnigii mu'miniintii oo aame. Markan ani oonay tahay walla ka goori iyo ani ada hadda enjegintaba erto ada saharada isku katirto kaada isku katirto iyo walaagu nong mala gol. Wa ama dhufru maha fa mudda alxabashat gaalada xabashada walka goorisaasay xabashadana gaala maayene iyo walka goorisaayna yoon yo la khilaafe haddiiba afletaa eed walan gooriyaas gaalada la khilaafo sheekh hadafan walma hadafadne gaalada la ka khilaafayeen madun walaa hadeediyaw dhiigi budeediyaw lafta iyoonay maylu ku hereeyhum iyoonay ido yoon cilada lanku herew rasuulka calayhi salaatu wasalaam waaba sheegay ma. Baab al-adaaxi. الحديث 88 بعد 300 عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: ضحى النبي صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay u daxaysaday bikabshayni lama eleen oo amlaxayni boroor leh, lama eleen oo boroor leh, aqranayni geeso leh, lama geeso jo gaban. Dabaxahumaa rasuulka gooryay biyadihi galantiisa ka gooryay, wasamaa alla magaaway bismillaahi eray, wakabbara takbiirsaday bismillaahi allahu akbar, wawadaca rijlahu lutisa calaa sifaaxihima qoorta ku saari madi gooryay qoorta madiisu jiifiya luta qoorta ku saari saasa ka gooriyo macnaha. Alamlahu may laka jeeda alaqbaru boor ya laka jeeda wahuwa aladiigi fiihi sawaadun iyo wa bayaadun edaangi ma iska jajaraha iyo nay madowa iska jara boroora laydi la raayo. An Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaal: daxa annabiyu sala allahu alay wasalama rasuulka Ilaahay u daxaysaday bikabshayn yaka u daxeey amlaxayni boroor leh. Haddaba amlaxayni boroor macnaha sawaad iyo bayaadkan laylaka jeeda midoowan iyo daanga iska dhajara mudub aqranayni geesi leh. Dabaxahumaa rasuulka gooryay biyadii langman wakaalana in goori maerne galantiisa ka gooryay wasama alla magaaway bismillaahi eray wakabara takbiirsadi bismillaahi allahu akbari wawadaca rijlahu lutisa calaa sifaahima qoorta lutu ku saari macnaha qoorta ku roogsadayhim markan saasa sifaacda hata qoorti laylaka jeed qoorta ku roogsaday saasa yaka gooriyo. Madun udxida may waha ani oonay tahoy ya eedan adag daha oo layska booriyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waana faray usuuna galantiisa ana ka gooriyay way waha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummad boori horta ficilkii hadda ka booriy waayo usuuba lama eleen oo mudubadii mudubsho bidoon i caddaan iska jarta ay ye may waha goori galantiisa oo shariifada waa ka goori cibaado eed wiin ani ata madii la gooriyo madun may waha alla subxaana wa tacaala magaajeelowse takbiirti bismillaahi allahu akbar anis la ero gooriga madan ani oonay tahay neefka ixsaan uslan suubiyo wejijay intii gela eedii markaas ku bacdareed. Kow. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين lama eleen oo boroor leh aqranayni geesi leh dabaxahumaa biyadihi wasama allaha alla magaaway wakabara takbiirsaday ilaahay wiinay wawadaca rijlahu lutisa calaa sifaaximaa goortiyo saaray. Alamlaxuna maylaka jeeda alaqbaru koborowsu huwa amlaxaga alladiigiyu fiihi dhatiska suguntaa sawaadun midooban iwa bayaadun caddaan i midooban iska dhex jarta ka suguntu. Kitaabu lashriba. الحديث 89 بعد 300 عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عبد الله بن عمر يلا لكوري usi awshay yalla raalaada anna Cumara Cumar ya qaala ma eray calaa minbari rasuulillaahi ilaahay rasuulshay minbarshay soo saaranyi sala allahu alayhi wasalama amaa bacdu yahay Cumar bn Alkhadaab waqtigii imaaradii madiisu amiirulmu'miniin hayo minbarka rasuulka alayhi salaatu wasalaam ma kori. Amaa bacdu madun khudbadii madibadaawo ayuha annaasu dadow fa inahu xaalka ma iyaa nazala taxriimu alkhamri khamrigii xarimowshay yahadegii wahiya khamradana min khamsatin shan lakusuubiyow min alcinabi lakusuubiyow waatamri timir lakusuubiyow waalcasali lakusuubiyow waalxindati burki lakusuubiyow washaciiri gamadadii lakusuubiyow yaa taxriimshay hadegi khamrada shantaasa lakusuubii jaray marka oo la xarimaay asal hore ogda bilaawkii xalaalahay timaa markan cinabku i timirta i asalka oo malabka e iyo xindadan oo burka e shaciirti khamrigi Khamriga madun taasa la kusuubiyay, taasa la kaxarimi madun haddii yoomay kusuubiyaane. Cumar ma yaray walkhamru maa khamara alcaqla, khamro may leeray madun wal caqliga daboolow kullijo khamri leerow, waliba caqliga daboolow hordhaan haanas la kusuubiyaa la xarimi maa khamrigii madun walba caqligiiba walgeliyow hollanka USA dhama ha USA dhuuga ha USA si haatoba waliba caqliga walgeliyaw khamri leerow madun. Wa halaathun sadde Cumar ma eray wa halaathun sadde wadidtu ana mayba jeelada lahayay anna rasuulallahi ilaahi rasuulshay sala allahu alay wasalama kaana ani haado cahida ko ballamay ilaynaa fiihinna sadiida niika la ballamay oo niin edaayi haayna jeelada lahay ahdan ballamow nantahi ilayhi unan dhaafane usuka ekaadan madii sadiidaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam eed ninka edaayi lahayn ya jeelada fadiyo. Marka Cumar ibn al-Khattaab radiyallahu anhu may leeray usuu niin edaanama rasuulka calayhi salaatu wasalaam edaayi. Marka rasuulka edaayi maduu sadiid ya sheegay Cumar ma eray aljaddu iwalkalaalatu iwa abwaabun baabiyaalo oo min abwaabi ribaa ribaga baabiyaalshii ku mid ah sadiidan madii rasuulka calayhi salaatu wasalaam eed ninka la ballama lahayn nin edaayi lahayn ya jeelada lahaay iw sadiidan madii rasuulka calayhi salaatu wasalaam us edaayi lahayne eed us ninka edaayi lahayn ya jeelada lahay Cumar warshiikaasu. Marka kalaalada may haddan wada he jad aljaddu obooga may wahaa mas'alatu aljaddi waalikhwa masale la era oo faraa'idkii eh iwa jarta oo culimada iskaga khilaafeen oonay tahay jadkii aawkiya la mid ah ama hayna ikhwadiisu hoba kulmaan masale oo faraa'il ah oo culimada qaar meel eed saareen iyu khilaafna isku ka jara iyu markan may waha mas'alatul jaddi jad iyo walaal madi kulmaan dhaxalka sidii oo dhahaltamaayaan edaa ilahay laga dhimadi walaaladiisa roogan aawshay ma roog oboojayna roog oboogi iyonay haana isla dhaladeen isla roogan qaabka aan dhahlaayaan madi rasuulka alayhi salaatu wasalaam eedaga lahayna jeelada fadhi. Tan kale masalada kale may waha kalaala kalaalada may waha laga dhimaday owlaad iyonay waalid oo dakare ma leh owlaadna ma qaba walad magal ibilaanba walba ma dhal waalid oo dakare awoojo iyo aawsho iyo nama noolan oo nama noolan kalaaladaasna dhahalshe madii eedaniinka edaayi lahayn ya jeelada lahayo. Wa abwaabu min abwaabi ribaa baabiyaal oo abwaabu ribaa kumid ana madii edaayi lahayna jeelada lahayo. Yaana baabkaas hata may waha ribal fadligi kaasa culimada iska khilaafayana ribaga oo riba nasi khilaaf maka jaro ribal fadliyu markan madii edaayi maduu sadiidaas madii rasuulka alayhi salaatu wasalaam edaayi lahayn ya jeelada furuucdii markuu eedanka sheegay meel way waha masalatu aljaddi wal ikhwa eeda fuqahada meel faraa'ilka lanku ka hadle kalaaladana aayadii oo yastaftuunaka aayadinka dambayti oo suuratu nisaa iyo baabu ribaana ada maya furuucda eedan faahfaahiya faahfaahiyaayan maha. Marka rasuulka alayhi salaatu wasalaam eedaay may la ray Cumar radiyallahu anhu yani eedaan ogda saxaabaga lanku cilmi badan Cumar ibn al-Khattab Abu Bakar jari lanku cilmi badan Abu Bakar jari saas eetmay waxa masaladan tan ee ku ishkaal galimaha masaladan ishkaala ku gali markan masaa'il may waxa saasu cilmiga may waxa ani oonay tahay lanka cilmi jey meel kasto deerob ani lankoobo korne walay ku qarsoonadayan dadku cilmi yar iyo kasaayan masalada ani fahmeen laakiin usub madaasay Cumar usunin adaane lere radiyallahu anhu saxaabiga may waxa maynka cilmi badanaay lere Abu Bakar anka cilmi badanaay Cumar akiga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu eedan cilmi badanaay laakiin labadan ku cilmi badanaay hanu waa la iska haysada ma labadan isku cilmi badanaay ana madinatul ilmi wa aliyun baab yeeda way waham masale eedan iska hayo oo xadiidka darajadiisu ma taa eed. Ala kulli xaalin Cabdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna Umar qaal ma eray ala minbari rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam usoo saarinya ma eray amma ba'du ayuha annaasu fa innahu xaalka ma nazala taxriimu alkhamri hadegi wahiya min khamsatin oo shan lagu suubiyow min alcinabi cinabkee lagu suubiya cinabka madi usla enjejiyo enjego biyo laka dhahrido karkaraano Kuleel madun isbedelo miirka walgeliyow nagda timarti saasu. Cinab i timar iyo casal i may waha bur i gamadi lagu suubiyow. Walkhamru hata madun maa khamara alcamra cagla cagla wali dooriyow. Wa thalathun sadu wadidtu ana may jeelada lahaa eray Cumar anna rasuula Allahi sala alla alay slam kaana rasuulka nihaane cahida ko edaayay ilaynaa unu fiihinna sadiidun dhahdayo ahdan oo nantahi ilay walan edaayna male rasuulka alayhi salaatu wasalaam kulla way waha wal usun edaayna shareecada malew. Aljaddu iyo walkalaalatu wa abwaabu min abwaabi ribaa. Baabka ribaga isu sheegawna riba alfadli Cumar radi allahu canhu ribana si khilaaf ma jaro ogda kaas. Alxadiidu 90 bacda 300 can Caishata radi allahu canha can الnabiy sala allah alay slam ay ku yidhi su'ila may la su'aalay can ilbitci ya la su'aalay rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Faqaala ma eray kullu sharaabin askara sharaab kasta oonay tahay caqligaba walgeliyaw sukraamiyaw fahuwa xaraamu. Qaala radi allahu canhu ma eray albitcu nabiidu lcasali casalka nabiidyayu bidca hadda gugda nabiidka casalka nabiidya angaaray kii timarti iyo kii cinabka iyo kii gamadidi walku reebi ma. An Caisha radi allahu canha may la kuweriyey can inabiyi kuweriday sala allahu alayh waalihi wasalama su'ila rasuulka wal su'aalay alayhi salaatu wasalaam can ilbitci bitci ma ee la warsaday. Abu Muusa Alashcari yaa su'aaliya lere bitci ma ey Abu Muusa su'aalay. Faqaala may baray rasuulka alayhi salaatu wasalaam kullu sharaabin askara kullu sharaabin askara hata sharaabka oo walaa madaas miirka geliyaw macnaha ansuubada uni miirka walgeliyu maayo madi miir walgelilay may qaliil shayna haaraga nagday kii oo kafiir shay miirka walgeliyaw hoyariya madaas walyaray kuru dhamiyo aglaga walangelinan haal haaramu markaas dhon macnaha kiba oo aglaga walgeliyaw madiliska badi oo dhon markan kullu sharaabin askara fahuwa xaraamu. Qaala radi allahu canhu raawiga mayray raawiga ogdaa may waha may lahaye Abu Salamata bn Cabdiraxmaan maha Caisha radi allahu isu kuuri Caisha radi allahu canha Abu Salamata bn Cabdiraxmaan xadiidka kuuri markan mayray albitcu nabiidu lcasali nabiidu lcasali nabiidka ogdaa sidiis bisharaab oo muskir ahoo casiirka iyo casiirka cinabka iyo timirta lagu suubiyow. Aslu nabiidna may layka yeela adarxu darx ka rido waa laka jeeda aslu nabiid mambuudkoo la ridiyo cinabka oo la enjejiya may waha biyo laka ride saasa madun ka daaye karkare caqliga walgeliyo nagade taasa madun yalan wade la rag. الحديث 71 والتسعون، الحديث 91 بعد 300 عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال بلغ عمر، عمر may badeeray بلغ عمر بلغ عمر مفعول عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال بلغ عمر، عمر may badeeray رضي الله عنه أن فلانا kaasa faacilka nagadaas أن فلانا hebel باع ani gaday khamran khamro gadiya deerti fulanan hebel madilay ogdaa may waha kinaayatun an alaclaam yalare fulanan hebel baaca ani gaday khamran. Faqaala ma eray Cumar ibn Alkhadaab qaatala Allaahu alla dila fulanan hebel alam yaclam maa isuma oga ana rasuulallahi ilaahi rasuulshiisa sala allahu alay wasalam qaala ni eray lacana Allaahu allahi lacnayo alyahuuda yahuud alla lacna xurimad yahuudi wal xarimay xurimad wal xarimay calayhim yahuudi korsho ashuxuumu addiinga laku xarimi fajamaluuhaa dhilaaliyana fabaacuuhaa gadan ani xiiladaas taasee yahuudi laka lacinay alla ka lacini maay ma oga alla qaatala Allah alla helaaga. Markan Cumar anaanga ang la jeeda he kelimadaas hadda wal oliinka daydaayo lacna lan shakhsi ee goone la saaraw wasfiga gooni jeeyaa lanka sifadaas laku hela lacnadaas lay waaba la rey laakiin lan eentis ada sifadaas ka aragdeeda ma lacni korto ma. Markan hadda zajri iyo anaanga ang waday rajulka la sheegawna may waa Samurata ibnu Jundubi, Samurata ibnu Jundubi radiyallahu canhu iyo waa rajulka may waha iibiskaas oo usi iibiyi may la rey gobolka isu maamulka hay yee nimankii deganaayeen kitaabidaayan jizyadiiye ka dhibana ka daahiyena madaasa usu ijtihaad may lanagatay khamro oo yoleyn iniisu gado jizyadii ku goosado gadayha suuga jee jizyadii ku goosaday isu la nagatay. Markan ani oo ijtihaad yeesaas nagaday Cumar madaasa may dhegeyni walaagas halaalan haayna umbinaanayna may qaatala Allahu fulanan Samurata ibn Jundub la kajeed Fulaan may ma dheegne wani oonay. Markan may ogol shay kasta oo xaaran e ani samantiisna xaaran u xaaran hoobad aamowshay kooyey ini ada gadoon lacagtiis ana ma aamayo isku ganacsada lay jaadka iyo tawaakada iyo ana ma aama ganacsada iyo khamro walaagasa ana imbinaanayn yahuudi wala la kanacayni ma shaqa yahuudedu xiiladaas haddii bilanka usubaan ana ma aama waana ka ganacsada usulee samantiyo aamaw saasumay waha wasaa'il may la rahay laha axkaamu lmaqaasid ma la rahay walaagi laka deeraw maqaasida xugun sheewaleyin ada haddii baada beesadii taas ka deerahayto walaagi xaarantiye calaa kulli xaalin walbinaanadaw managa ala kulli. Lacana Allahu alla lacna alyahuuda xurimat wal xarimay calayhim yahuudi korsho ashuxuumu adiintiya laku xarimay fajamaluuha dhilaaliyana fabaacuuha gadeen beesadii ka dhagdow nagdeen adiinta hor laku xarimi gadeena sidii beesada kaame ma taasaa laka lacini ma markan walaagiba oo shaykii usuuba xaaran e samantiisna xaaran laynagdaas ma haddii isticmaalsheeda keenkamanaan. Kitaabu libaasi alxadiidu الثاني والتسعون بعد 300 عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله إلهي رسول شيء صلى الله عليه وآله وسلم: لا تلبسوا انقدتين الحرير حرير مرتين فإنه حالك ما من لبسه لنك قندو في الدنيا أدنجك قندد لم يلبسه في الآخرة آخرة ما قنددو ولباسهم فيها حرير. والله سبحانه وتعالى إري مدي جنة dadka seedan dharsho xariir haay ma adduunyadu lanki xariirka gundudo aakhira ma gundudo. An Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu may lukuurey qaala nusari qaala rasuulullahi ilaahi rasuul shay maare sala allahu alay wasalam: laa talbasu alxariira xariir gunduten nimanka laka jeeda bilaanta mae fa innahu xaalka maya man labisahu lanki gundudu fi dunya lam yalbasu fi laakhira aakhira maka gundudo may laka jeede janaba ma galow. Culimada qaar may laka fasira erena janaba ma gala reed xariirta gundudo qaarna ma erena haddii janno gala hataa nicmadii oo xariirtay oo libaasun fiiha xariirun la eri ma helaayo adduunyada ka hormarsaday madii janno la siyoon haata xariirtii aan helaan. عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله إلهي رسول شيء صلى الله عليه وسلم يقول لي: لا تلبسوا الحرير حرير إن قندتين ولا الديباجة ديباج نوع من الحرير كمدة وهن قندتين ولا تشربوا إن دنتنا في آنية الذهب والفضة إن كدنتين. مركون لا تلبسوا الحرير مقلك أنقارت ولا الديباجة كو نمن كلا إنقارت ما ولا تشربوا في آنية الذهب والفضة مقل بلامبو ولا إني والكدمان مالقول ولا تأكلوا في صحافهما سهمدي ونو ولنك أنتن فإنها ويلداس لهم قال ذلك في الدنيا ولكم في الآخرة إسينا آخرة كلتين ويلداس آخرة والكا أما سنة كدما سنة الدنيا أنك أنتن مقل إبلان مسلمين تطن ملك أقولني والكا أما ما يوها انكسار القلب مساكن تلك ريدا ويو إسي لغنا ذهب ويل شيء ويل ذهب والكا أما فضة والكا أما نون والبا ما هاي سنو ولا لكرورو كمد إتا ما يوها ani oonay tahay weeladaas walka aman magal ibilaanga la nin ogolayna ma marka xariirtan may waha idii baaji magalka xaaran ku eta goodi oo shadiid ee waxa oror bilaanta laakiin ya ogdaa ziini iyo lanka tala galay he iska kabaas he bilaanta walan ogoli dahabka iyo nay iniya hirit iyo nay xariirtas iyo walaas ya maku reeban weelada laakiin isku reeban magal bilaanba. Alxadiith.